Ciidamada booliiska gobolka Saraar oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ballaaran ka waday guud ahaanba gobolka Saraar ayaa maanta gacanta ku soo dhigay tahriibayaal doonaya inay si qarsoodi ah u sii maraan Somaliland, islamarkaana u gudbaan Puntland. Tahriibayaashani oo gaadhaya 385 qof ayaa ka soo jeeda dhammaantood dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada ammaanka gobolka Saraar waxa ay gacanta ku soo dhigeen shan ka mida magafayaashii tahriibinayay muhaajiriintani. Waxaana howlgalkani ballaaran saxaafadda uga warbixiyey barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar. Waxayna fariin culus hawada u mariyeen dadka iyagu ku howlan tahriibinta muhaajiriinta, iyagoo sheegay in sharciga la horgeyn doono.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa dadka halkaa jooga waa 385 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Kulligood waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya, waana tahriib halkaas oo ay ku soo degayeen dadkaasi. Waxaanu ku qaadnay olole weyn, waxaanu ku soo qabanay intaasoo qofoo meesha fadhida, waana dad dhallinyara u badan, waana tahriibayeen. Marka waxa weye waana Itoobiya dhammaantood. Dadkaasi haddii aan tallaabada dawladdu soo saarin, waxay gebigeeda waa layna qaadanayaa, dhulkana waa laynaga qaadayaa. Waxaan u sheegayaa dadka ka tahriiba ama ka ganacsada in tallaabada tallaabo lamida iyo mid kaloo ka adagoo ka qallafsan aan ku qaadayno. Waxaanan weli iminka gacanta ku haynaa shan maxbuus oo ah kuwii muxuu ahaa magafayaashii baanu haynaa, iyagana sharciga ayaa la horgeyn doonaa. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay, aan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka qaranka oo kaalmo weyn naga siiyey iyo maamulka gobolka, muxuu ahaa barisaabka, maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan hawada u soo marinayaa dadka ku jira ama doonaya inay galaan in howlaha iyo howlo kaloo ka culus ay ka hor iman doonaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Saraar ee ugu horeeya taliyaha qaybtu, ciidamada qaranka ee jooga Oog uu isku howlay ilaa shalay howlgalka ballaadhan ee lagu soo qabtay 385-ka maxbuusa Itoobiyaanka ee tahriibayaasha, iyadoo loo aan u sheegayno qof kastoo Etoobiyaan oo tahriiba ama laamiga ha maro ama baabuur ha la socday in la qaban doono. Waan uga degayno inaana dib u soo marin.
Waa howlgal qaran oo lagu badbaadinayo dalka Somaliland. Runtii waa hawl wanaagsan oo anugu mahadnaqayo taliyaha qaybta booliiska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha reer ee gobolka Saraar. Cid la qabto oo tahriibayaal ah waa tiradii ugu badnayd ee gobolkan iyo booliiska iyo ciidamaduba ku guulaystaan inay gacanta ku soo dhigaan. Waxaan uga digayaa dadweynaha ama cidda ka ganacsata ee goobaha ka samaysatay meelaha qaarkood ee waddanka gudihiisa inaan lala soconin iyo inay qaadanin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Dadka muwaadiniinta ee waxaan ka adag ku dhaqma ee ka ganacsadaa, waxaan leeyahay, waxaan fariin dheer u dirayaa cid kasta oo waxaa ku jirtaa sharcigay iyo dhadhamin doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, tahriibayaashani ciidamada booliiska gobolka Saraar ay gacanta ku soo dhigeen ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ay ciidamadu gacanta ku soo dhigaan. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.